Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Muqadimatu Tafsiir ama Muqadima fi Usuuli Tafsiir. Qaybihii waxaynu ku dhex jirnay imaamku kaga hadlayay tafaasiirta salafka ridwaanullaahi calayhim ay qur-aanka fasireen, khilaafka uu iskhilaafsan yahay iyo khilaafkaasi inuusan ahayn khilaafu tadaad ee uu khilaafu tanawuc yahay. Tii buu marka mithaalo u sameynayey, tusaalayaal u sameynayey. Noocii labaad buu ku dhex jira marka. Wuxuu yidhi marka: waqad yajii'u kathiira min hada albaabi qowluhum. Soo halkaa maynaan soo gaadhin. Waqad yajii'u inuu yimaadaa dhici karta, kathiiran in badan, min hada albaabi baabkan xaaluu ka mid yahay inuu yimaadaa dhici karta, qowluhum odhaahdooda. Waxaa imaanaya iyo faacilku waa qowluhumtaas. Min hada albaabi waa jaariya majruur muqadama oo maxal xaal buu yaallaa. Waqad yajii'u inuu yimaada ayaa dhici karta, kathiiran in badan, min hada albaabi xaaluu ka mid yahay, qowluhum inuu yimaadaa dhici karta odhaahda ay yidhaahdaan: haadihi alaayatu aayadani nasalad way soo degtay, fii kada kaasay ku soo degtay. Laa siyamaa gaar ahaan in kaana hadduu yahay almadkuuru ka la sheegayaay ee way ku soo degtay laleeyahay shaqsan hadduu shaqsi yahay, ka asbaabi nusuuli sida asbaabta nusuulka oo kale, asbaabta qur-aanku ku yimid, almadkuurati ee la sheegay fi tafsiiri tafsiirka lagu sheegay oo kale, sida asbaabtaas oo kale. Ka qowlihim mithaalku waxa weeye odhaahdooda ay yidhaahdeen oo kale: ina aayata adihaari aayaddaasi ku soo aroortay axkaamta dihaarka nasalad waxay ku soo degtay fi imra'ati Aws bni Saamit, ninka la yidhahdo Aws bnu Saamit xaaskiisa ayay ku soo degtay. Iyo odhaahda ay yidhaahdeen: wa ina aayata allicaani nasalat fii Cuwaymir Alcajlaani aw Hilaali bni Umaya ilaa aakhirih. Meeshaa wuxuu ka hadlayaa oo imaamku taqriirinayaa baabkii uu soo sharxay oo ahaa inay dhici karto imaamiyada ama qur-aanka fasiraya ama culimada fasiraysa inuu mid walba nooc ka mida afraadda tafsiirka cumuumkiisa hoosgelaya inuu nooc ka mida sheego. Midba nooc buu sheegaya, iskamana hor imaanaysa aayaddu. Noocyadaa ay kala sheegeen oo dhan kulli way soo wada hoosgelayaan oo cumuumkeedu uu wada qaadanaya. Taasuu ka hadlayay. Ayib, marka waxay noqonaysaa buu yidhi nin walba waxyaabihii aayaddu ka hadlaysay qaar ka miduu magacaabayaa ka miithaal ahaan, isagoo tusaale ka dhigaya, cidda markaa uu u sheegayana si gooniya ugu baraarujinaya. Meeshaasuu ku dhex jiray. Marka meeshaa waxaa soo gelaya buu leeyahy marka oo in badan halkaa ku soo aroorayo ka mid oo qeyb ka mida noqonaya odhaahda ay yidhaahdaan aadna u soo aroortay ee aayaddani waxay ku soo degtay fii kada, shay hebel dhexdiisay ku soo degtay. Asbaabu nusuulka qur-aanka uu ku yimaado ama la yidhahda sabab hebel bay aayaddani ku timid ayaa midna wuxuu u qaybsamaa mid sariixa, midna midaan sariix ahayn. Wuu sharxi doonaa. Marka marka qaarkood waxaad arkaysaa waxay isku khilaafayaan. Mid wuxuu leeyahay aayaddani nasalat fii kada, aayaddani waxay ku soo degtay shaygaas, gaar ahaan markii waxa uu sheegayo uu shakhsiya. Aayaddani waxay ku soo degtay hebel.
Waxay ku soo degtay qoys hebel. Mithaaluu ka bixiyey, sida maalan mufasiriinta qaarkood oo yidhi aayadda dihaarka ku soo aroortay, dihaarku waa inuu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo hooyaday dhabarkeedoo kaleed igala mid tahay. Marka axkaam bay leedahay, suuratulmumtaxina iyo suuratulaxzaab iyo aayadaha ka hadlay, suuradaha ka hadlay. Marka aayadda suuratu, waxaan dhihi lahaa mumtaxina maya, suuratulmujaadila dhihi lahaa, suuratulmujaadila bilowgeeda aayadahaasaa ka hadlay. Aayadaha marka ka hadlaya xukunkaas, mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Aws ibnu Saamit xaaskiisa. Ayib, aayadaha maalan ka hadlaya licaanka, oo ninku xaaskiisa markuu zino ku sheego inay licaantamaan, qolaa waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay Cuwaymir Alcajlaani, Hilaal ibnu Umaya. Mufasiriinta qaar baa halkaas maray, waan sii gudageli doonaa. Aayat alkalaala, oo aayadda suuratul nisaa ugu dambaysa waa aayatulkalaala la yidhahda, waxay ku soo degtay Jaabir bnu Cabdillaah. Marka ashkhaas baa la magacaabayaa, waxaa la leeyahay hebel bay aayaddaasi ku timi, ama meehee shay hebel bay ku soo degtay. Arrimaha noocaas oo kale aada ugu fara badan Qur-aanka buuri. Waxay hoosgelayaan marka baabkii hadda aan soo sheegnay oo ah haddii ay tafsiirka noocaasi iskhilaafo waa min baabi almithaal. Yacni wuxuu ka wadaa labada mufasiriinta ama saddexda mufasiriinta isku khilaafay waxay ka wadaan ninkani wuxuu ka mid yahay cidday aayaddani ka hadlayso, kanina wuxuu ka wadaa ninkani wuxuu ka mid yahay cidday aayaddani ka hadlayso, kanina wuxuu ka wadaa ninkanina aayaddu soo hoosgalayaa macnaheedu. Marka iskama hor imaanaysa waay, baabkaasay hoosgalaysaa waay. Waqad yajii'u inuu yimaadaa dhici karta kaiiran in badan min hada albaabi xaaluu ka mid yahay baabkaas aan soo sharaxnay qowluhum odhaahdooda inay timaaddo ayaa aada u badan. Haadihi alaayatu nasalad way soo degtay fii kada kanay ku soo degtay, ama fii kada kanoo kaley ku soo degtay, laa siyamaa gaar ahaan hooyada muxuu ahay si gooniya markay ugu timi, in kaana hadduu yahay weeye almadkuuru ka la sheegayo shaqsan markuu ruux yahay, ka asbaabi nusuuli oo kale wey mithaalku noqon kara asbaabta nusuulka almadkuuratu madkuura fi tafsiir lagu sheegay, ka qowlihim wey mithaal inoo noqon kara weya. Waxaa mithaal noqon kara odhaahda ay yidhaahdeen ina aayata adihaar nazalat fi imra'ati Aws bni Saamit. Xadiidka macnaha sheegaya waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i. Bukhaarina wuu wariyey mucallaqan min xadiidi Caaisha inay aayaadkaas dihaarka ka hadlaya fii suurati almujaadila bilowgeeda inay ku soo degeen Aws ibnu Saamit xaaskiisa, qisadii isagii xaaskiisa dhex martay. Xaaskiisana waxaa la dhihi jiray Khawlata binti Thaclaba, Khawla binta Thaclaba ayay riwaayaadka in badani ku magacaabeen. Axmed iyo Abu Daawuudna xadiidku wuxuu ku yimid isaga oo musnadu Khawla nafsaha, isagoo Khawlo toos looga warinayo oo dhacdadii iyadu ay warinayso macnaha. Marka iyadii ninkeeda iskhilaafay, qaraabana way ahaayeen, madeer bay ahaayeen. Marka nin da'ana waa ah. Markay iskhilaafeen buu marka wuxuu ku yidhi hooyadayoo kalaad iga tahay, oo isaga tagtay. Marka nabiga u timi sal alla alay wasalam, haysoo dhawaanin bay tiri, way iska eriday, way iska riixday. Calashaani jaahiliyada islaamka ka hor hooyadayoo kalaad iga tahay furitaan bay ka dhignayd iyaga, yani dhaqankoodii islaamka ka horreeyay. Marka waxay ka soo qaaday inuu furitaan yahay. Arniyo bannaanka iga mar bay ku tiri. Odaygii hadduu yimid oo waxoogaa damcay inuu wax iska farsamaysto, intay qabatay bay iska riixday, nin duuquu ahaay way iska celisay. Haadhow bay nabiga u tagtay sal alla alay wasalam. Rasuulku ilah waxay tidhi waa furnahay ninkan faraha iga qaado. Waa sugay nebigu sal alla alay wasalam, aayaadkana soo degay. Sidaasaa marka lagu xukumay inuusan dihaarku furitaan ahayn ee axkaam kale uu leeyahay. Marka ayagaasi kusoo degtay saas halka wada. Wa ina aayata allicaani, aayadda licaankana ninku xaaskiisa markuu ku sheego ama ku tuhmo zino ku tuhmo ku sheego, beddelkii Markhaatiyo raadi baa la leeyahay, keen afar markhaati inay xaaskaagu dembi ay zinada ay xumaantaa gashay. Hadduu waayo markaa way isu dhaaranayaan, shan dhaarood buu mari, iyaduna shan dhaarood bay mari. Suuratu Nuur ayaa lagu sheegay dhaarahaasaa licaan la yidhahdaa. Marka kadibna markay saa isugu dhaartaan waa la kala diraya. Wa ina aayata allicaani, aayaadka macnaha sheegayana, nasalad way soo degtay fii Cuwaymir Alcajlaani aw amase Hilaali ibni Umayay ku soo degtay. Ayib, labadooduba qisadoodu Bukhaari iyo Muslim bay ku yaallaan oo sheegaya inay aayaadkaasi iyaga yani sababtooda ku yimaadeen. Qisatu Cuwaymir waxay ahayd su-aal buu weydiiyey nin Caasim la yidhaahdo, war baltago nin reerkiisa nin usoo dabamaray oo isaga oo uun haysta u yimid, maxaad ku samaynaysaan? Hadduu dilay waad dilaysaan, hadduu iska daayana dee suurtagal maaha. Marka qisadii su-aashiisii uu weydiiyey oo iyadoo waday dhicin uu su-aal ku keenay baa lagu ibtileeyey, aayaadkanaa ku soo degay. Marka tan kalena waxay ahayd ninkaa la yidhahda Hilaal ibnu Umaya ayaa xaaskiisa wuxuu ku tuhmay nin la yidhahda Shariik ibnu Saxmaan inuu faraxumeeyey. Kadibna nabigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, ama caddayn keen ama waa lagu jeedli. Haweentiisii bay marka nabigu sal lla alay slam u yeedhayoo way licaantameen. Iyaga inay kusoo degtayna waxaa sheegaya xadiid baa sheegaya, labada xadiisbana Bukhaari iyo Muslim bay ku yaallaan. Marka ma Cuwaymir bay ku yimaadeen qisadiisa, mise Hilaal ibnu Umayay ku yimaadeen, mise dhacdaduba labadooduba isku mar bay ahaayeenoo hal mar bay kusoo wada degeen? Adiga mid la yidhaahdaba aayaadkaasi waxay kusoo degeen muxuu ahaaye nimankaa qisadooda. Ayib, mithaalka kale waxa weeyaan wa ana aayata alkalaala, aayadda kalaalada, nasalad inay kusoo degtay fii Jaabir bni Cabdillaah. Kalaaladu wax weeyaan waad garanaysaan, waa ruuxaan asalla lahayn faracna lahayn. Marka yaa dhaxlaya? Waa xawaashidaa dhaxli soo maa. Marka aayatulkalaala waxaa la yidhahdaa kalaaladu laba meelood bay ku timid. Suuratu Nisaa mar waxay ku timid aayadda walakum nisfu maa taraka aswaajukum ka bilaabatay. Marna waxay ku imaanaysaa aayadda Suuratu Nisaa ugu dambaysa oo ahayd yasaluunaka, soo maahayn, yastaftuunaka, haa, qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Middaa dambee suuraddu ku dhammaataa la yidhahdaa aayatulkalaala, marka iyadaa loo yaqaana. Marka waxay ku soo degtay Jaabir bnu Cabdillaahi baa la yidhi. Wuxuu tilmaamayaa iyadana xadiidka Jaabir bnu Cabdillaahi oo Bukhaari Muslim soo saareen. Wuxuu yidhi Jaabir, waan xanuunsaday, markaasuu rasuulku ii yimi sal lla alay slam isagoo i booqanaya, isagii Abubakar baa wada socda, wayna lugaynayaan. Way ii yimaadeen, waqad uqmiya calaya, anigoo lay miyir daboolay, anoo miyirkaygu tagsan yahay bay ii yimaadeen. Markaasuu nebigu weysaystay sal alla alay wasalam, kadibna biyihii uu ku weysaystay buu dusha igaga shubay. Fa afaqtu, markaasaan soo miyirsaday buui. Ayib, markaasaan waxaan rasuulka Ilaahayow, kayfa aqdii fii maali, kayfa asnacu fii maali, rasuulka ilahay saan xoolahayga ku sameeya? Famaa ajaabanii bishayin xataa nasalat aayat lmiiraas. Rasuulku iima jawaabin ilaa ay aayadda dhaxalku soo degtay. Aayatulmiiraas marka wuxuu ka wadaa aayatulkalaala. Marka aayatulkalaala qisada Jaabir bay ku soo degtay, xadiiskeeda Bukhaari Muslim ayaa iyadana sheegay. Wa ana qowlahu, alla odhahdiis uu yidhi wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, nasalad way soo degtay fii Bani Quraydata ay dheheen. Waxaa laga wadaa qowlahum ka qowlihim, weli waxay daba socotaa, yacni mithaaladii baa la tirinaya ay culimada tafsiirku sheegeen. Wa ana qowlahu wa an ixkum bima anzala allahu nasalad inay soo degtay ay sheegeen fii Bani Qurayda wannadiir. Waa labadii qabiil ee reer Yahuudeed ee Madiina degana ayaa Bani Qurayda iyo Bani Nadiir ah. Ayib, ayadana tafsiirkaas oo aayaddaas wa an ixkum baynahum bima anzala Allah inay labadaa qabiil ku soo degtay, iyadana Cabdullaahi bni Cabbaas bay ka sugan tahay. Nasaa-i iyo keyrkii baa soo saaray. Cabdullahi bni Cabbaas baa wuxuu yidhi.
Waxay ku soo degtay Qurayda iyo Nadiir iyo Bani Nadiir bay kusoo degtay. Ayib, oo iyaga way qolyaha la leeyahay wixii Ilaahay kugu soo dejiyey ku kala saar. Ayib, wa ana qowlahu, Ilaahay odhaahdiisa, waman yuwallihim yowmaidin duburahu, nasalat inay soo degtay fii Badrin, Beder bay kusoo degtay, yani ay fii yowmi Badrin waay, maalintii Beder bay kusoo degtay. Ayadana xadiidkeeda waxaa soo saaray Abu Daawuud min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Abu Saciidin Alkhudri oo mawquufa waay. Abu Saciidin Alkhudri baa wuxuu yidhi waxay ku soo degtay aayaddaasi maalintii Badar. Saas weeyaan. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Waana saxiixo, Sheekh Albani waa saxiixinay. Ayib, mithaal kale soo maa. Wa ana qowlahu, odhahdiisa Allau yidhi shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinna ah, idaa goortay xadara uu soo xadaro axadukum midkiin almowtu, geeridu ay ku timaado, aayaadka macnaha ka hadlay iyadan. Ayib, nasalad waxay ku soo degtay fii qadiyati Tamiimin iddaari wa Cadiyi bni Badaa ayay ku soo degtay ay dhahaan. Aayaddaasi waa aayadda ka hadlaysa iyadii aayadka ka dambeeyaba, haddii ruuxa muslimka uu ku dhinto dhul aan muslimba la jooginba oo gaalo keliya ay la joogaan, inay markaa wixii dardaarankiisiiyo wuxuu ka tegaya gaalo markhaatida geliyo, wixii la joogo gaalo ah inuu markhaati geliyo, oo xaalad ay markhaatiga gelayaan wey la markhaati gelinaya. Ayaddu saasay ka hadlayaan. Marka dhacdo waxay ahayd aayaadku ka warramayaan intuu nin dhintay, kuwii la socday gaalada ahaa intuu markhaati geliyey, alaabtii ay kala sireen, waxna ay keeneen, waxna ay qarsadeen. Nimankaa qisadooda ay kusoo degtay wey marka. Ayib, qisadaasina waxa weeye iyadana uu tilmaamayo Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmida soo saaree, waxay ahayd sida Cabdillahi bin Cabbaas uu tilmaamayo, nin reer Bani Sahmi ah ayaa baxay, wuxuu raacay Tamiimi Daari iyo Cadiy bni Baddaa, labadaa nin buu raacay. Way baxeen, safaray aadeen. Ninkii sahmiga ahaa, reer Bani Sahmi, waa dhintay, dhul aan ruux muslima ku noolayn buu ku dhintay. Qoladii baa marka soo qaaday wuxuu ka tegay oo uu watay. Markii ay keeneen ayaa waxaa laga waayo, qaraabadiisii ka weyday, weel fida ah oo dahabna lagu xarxardhay baa laga waayay. War weelkii nooca aawe, maanaan arkin waay. Fa axlafahumaa rasuulu llahi sal lla lay slam, nabigaa dhaariyey. Marka labadii nin baa waxaa lagu yidhi weelkaa inaydaan arkin ku dhaartay. Maanaan arkin bay ku dhaartay. Weelkii laftiisii baa waxaa markii dambe laga helay isagoo Maka lagu iibinaya, isagoo iiboo suuqa yaalla baaba la qabtayba. Ayib, markii la weydiiyo la war warka xageed ka keenteen, waxay yidhahdeen Tamiim iyo Cadiy baa naga gaday dheh. Waa labadii nin ee ka dhaartay moogta, labadaa nin baa naga gaday dheh. Laba nin oo marka ninkii dhintay ee alaabta lahaa eheladiisa ayaa marka dhaartay, kuwii bay ka daba dhaarteen. Faqaama rajulaani min awliyaa'ihi faxalafaa lashahaadatuhumaa axaqu min shahaadatihima. Yacni dhaartii ay dhaarteen kuwani, midda annagu aanu hadda dhaaranaynaa ka saxsan oo ka xaq leh, saasay dhaar ku mareen. Kadibna waxay dhaheen wa ina aljaama lisaaxibihim, weelkanna inuu ninkii saaxiibkana dhintay ehelkanaga ahaa inuu lahaa bay ku dhaar ku mareen. Wuxuu leeyahay marka Cabdullahi bni Cabbaas, fa fiihim wa fiihim nazalat hadihi alaaya, iyagaasay marka aayaddani kusoo degtay oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min hayrikum, laba caadiliin ah oo muslimiin ah, aw aakharaani ama laba kale oo min hayrikum idinka aan ahaynoo gaalo ah. Waa goorma aayaddaa kasii hadlaysa? Waa markii la waayo markhaati muslima oo xaaladaasoo kale ay dhacdo. Marka muxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas? Waxay kusoo degtay qisadaasay kusoo degtay, waay qisada Tamiim bni Daari iyo Cadiy bni Baddaa.
Ayib, taasuu ka hadlaya macna. Wa ana qowlahu shahaadatu baynikum idaa xadara axadukum mowtu alaaya nazalat fi qadiyati Tamiimin iddaari wa Cadiy bni Badaa. Badaa buu ii qorayaa, badaa, laakiin daalku inuu shadan yahay baa sax, sooma saas miidin qoraya? Sax. Wa qowla Abi Ayuub, iyo Abu Ayuub odhaahdiisa uu yidhi, ina qowlahu, Ilaahay odhaahdiisa uu yidhi, walaa tulquu biaydikum ila atahlukati, nasalad waxay ku soo degtay fiinaa, dhexdannaday ku soo degtay waay, macshara alansaari, Ansaar kulankeeda haddaanu nahay. Yani aayaddani waxay ku soo degtay ree Ansaareed. Alxadiida akmil alxadiida, waa iska soo gaabsaday xadiidka dhammaystir. Iyadana wuxuu tilmaamayaa xadiidka ay soo saareen Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ee saxiixa ah ee Aslam Abi Cimraan nin la yidhahda laga warinaya, wuxuu leeyahay waan duullay magaalada Madiinaan ka duulloon ka baxnay, Qustuntiiniyaan duulaan ku noon u soconnaa. Ciidanka waxaa wata nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibn Lwaliid, Khaalid ibn Waliid wiiluu dhalay oo Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, ciidanka wato hogaamiye ah. Ayib, reer Ruum nimanka la yidhaahdo oo nimankii loo socdo cadowga ana, wuxuu leeyahay mulsiquu duhuurihim bixaa'iti almadiina, magaaladii intay ka soo baxeen bay derbiga magaalada dhabarka saareen, yacni gadaal lagama soo geli karo, lama dhabar jebin karo, magaaladoodii intay isku tiiriyeen bay soo jeedaan. Ayib, faxamala rajulun cala alcaduwi, bimacnaa derbi bay ku jiraan, looma geli karo, xisni bay ku jiraan, yani dhufaysyo aad adag bay samaysteen. Nin raggii ka mid a ayaa marka isku qaaday, markaasaa waxay ku yidhaahdeen mah mah laa ilaaha ila allah yulqii biyadayhi ila tahluka. Haa, yani war ukaadi ukaadi wa mah mah bimacnaa yani waa zajri wa naftiisa wuxuu ku ridayaa bay dheheen, halaag buu ku riday. Abu Ayuub oo marka meesha joogay baa wuxuu yidhi inamaa nazalat hadihi alaaya fiina macshara alansaar, annagay nagu soo degtay buuhi aayaddu, oo say ku timid lamaa nasara allahu nabiyahu wa adhara alislaam, markii Ilaahay nebigiisa u hiiliyey islaamkana uu xoojiyey, ayaa qulnaa waxaan nidhi buu yidhi, anu ku tashanay haddaan Ansaar nahay, halumma nuqiimu fii amwaalina wa nuslixuha, warkaalay aynu xoolaheennii iska dhex joogno oo aynu wixii inaga hallaabay hagaajisanno, beerihii iyo reerihii iyo islaamihii iyo wixii aynu hagaajisanno. Hadda diintii xoogaysatay oo meel fog bay gaadhay oo rag bay yeelatay oo dee maalintii keligeen laynoo baahnaa maaha, saas daraaddeed wax badan baynu hawsha wadnay, aynu hadda yara nasanno bal adduunyadeennii waxaynu islaxsanno. Ayib, halkaa taladaa markaanu qaadanay ama aan ku tashanay, fa anzala allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, saasay ku timid buuri aayaddu. Wuxuu yidhi marka falilqaa'u bilaydi ila tahlukati an nuqiima fii amwaalina wa nuslixaha wanadaca aljihaad. Yani naftiina halaag ha ku ridina, waxa weeyaan bu macnaheedu waa inaan xoolahanaga iska dhex joogno, xoolahanaga iska hagaajisanno, jihaadkana aan ka tagno, taas weeye nafta halaag lagu ridayo. Ayib, maxaa ka dhalanaya markaa macnaha? Waxaa ka dhalanaya yani inay gaaladii qabsadaan, soo ma gaaladii dib soo noqdaanoo dalkii qabsadaanoo xoolaha laftooda ay u lex jeclaabayaan la wareegaanoo iyagii gumaystaanoo diintoodii ka baabi'iyaanoo shar oo dhan bay marka halaag oo dhan baaba halkan ku jira. Ayib, marka taa weeyad miduu iyadana tilmaamayo. Ayib, wa nadaa'iru hada, kan aan hadda sheegnay tusaalayaasha wixii la midana kaiirun waa fara badan yahay, sooma aad bay u badan tahay. Nazalat fii kada, nazalat fii kada, nazalat fii kada, way ku badan tahay. Saas daraaddeed baaba kutub madax bannaan laga alifo la yidhaahdo kutub asbaabi nuzuul, soo ma oo mutaqadimiintii, mutaakhiriintii, mucaasiriintii iyo kutub badan oo cilmiga asbaab nuzuul ku saabsan. Wanadaa'iru hada, kan wixii la mid ah hadda soo miithaalinay, kaiirun waa badan yahay, oo mimaa kii ay yadkuruuna ay sheegayaan annahu isagu nasala inuu soo degay fii qowmin qowm inuu ku soo degay Oo min almushrikiina gaalada ka mid oo bimakkata ah, aw amase fii qowmin qowm inuu kusoo degay oo min ahli lkitaabi ah, alyahuudi ah waannasaara iyo nasaara ah, aw amase fii qowmin inuu qowm kusoo degay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Faaladiina kuwa buu imaamku yidhi qaaluu yidhi daalika arrinkaa, ujeeddadu waata marka meesha u socdo mithaalada aan soo bixinay iyo wixii la mid. Faaladiina kuwii culimmada qaaluu yidhi daalika arrinkaa lam yaqsiduu umaynan qastin, ulama jeedaan, anna xukma alaayati aayadda xukumkeedu mukhtasun inuu yahay mid gooni ku ah biulaa'ika alacyaan, dadka laf ahaantooday khaas ku tahay ma aha, duuna hayrihim ayaga cid aan ahaynnan kuma saabsanaa, iyaga cid aan ahayn maya. Ujeeddadu saas maaha. Yacni hadday yidhaahdeen maalan aayaat licaan Cuwaymir alcajlaani iyo Hilaal ibnu Umaya ay ku soo degtay, ma waxay ka wadaan xukunkaasi iyaga unbuu khuseeyey oo ummadda inteeda kale shaqaba kuma le miya? May, qatcan kama wadaan saas. Haddii la yidhahda aayaatu dihaar waxay ku soo degeen qoyskii Aws ibnu Saamit soo maa iyo xaaskiisii bay ku soo degeen, dayib mayagay khaas ku ahayd, ma saasay ka wadaan? Maya, lagama wado. Acyaanta waxaa laga wadaa ashkhaastaas sababta ay aayaddu ku timida ama qisadooda ay ku timida, qatcan laf ahaantooday khaas ku tahay, cid kalena shaqo kuma leh aayaadkaas, marnaba lagama wado. Waa faaladiina qaaluu dalika arrinkaa yidhi lam yaqsiduu umaynan qastinoo ujeeddadoodu ma aha ana xukma alaayati mukhtasun inuu mid lagu khaas yeela yahay biulaa'ika alacyaani kuwa laf ahaantooda ama laf ahaanta kuwaas, kuwa lafahooda, duuna hayrihim iyaga kayrkood ka sokow, oo iyaga cid aan ahayn ma khusayso kumana saabsana. Ayib, mana soo gelaya, saas ma aha oo saa ulama jeedaan. Ficlan sidaas weeyo. Hadda aayaddii hadda u dambaysa yani ka hadlaynay, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, soo maaha? Sabab nusuulkeeda Abu Ayuub Alansaari uu sheegay, sabab nusuul kalaa loo sheegay, kuwo kalena waa lagu sheegay. Ibnu Xajar fii Fatxi ilbaari markuu sheegay Abu Ayuub Alansaari iyo xadiiskiisa ah ansaar bay nagu soo degtayoo ujeeddaduna saasay ahayd, ayuu hadal kadib wuxuu yidhi wa jaءa can ilbaraa'i bni Caazib fi laayati ta'wiilun aakhar. Baraa ibni Caazib waxaa ka soo arooray oo aayadda ku yimid tafsiir kale, akhrajahu ibnu Jariir wabnu Mundir wagayruhuma canhu biisnaadin saxiix can Abi Isxaaq Sabiici. Wa Abu Isxaaq ibn Sabiici baa wuxuu leeyahay, baraa waxaan ku yidhi ara'ayta qowla Allahi caza wajalla walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, bal aayaddaa ka warran baan idhi buuhi. Waa saxaabi isaguna sooma? Ayib, yani Baraa ibnu Caazib waa saxaabi sida Abu Ayuuba u ah. Bal aayaddaa ka warran buu yidhi, huwa arajulu yaxmilu cala alkatiibati fiiha alfun. Ha, ma waxaa laga wadaa nin ciidan fara badan oo horin ah isagoo keligii aweeraraya oo naftiisa saa khatar ku gelinaya, ma kaasaa laga wadaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka? Ayib, qaala wuxuu uhi laa, maya, kaas aayaddu macnaheedu maaha. Walaakinahu arajulu yudnibu, aayaddu waxay ka hadlaysaa nin dambaabay, fa yulqii biyadihi, markaasuu naftiisa halaag ku ridaya. Oo see ugu ridayaa? Wuxuu leeyahay laa tawbata lii, towbadba ma lihiba. Nucmaan ibn Bashiirna sidaasoo kalea laga wariyey buuri. Marka muxuu ku fasiray walaa tulquu biyaydikum ila tahluka? Wuxuu ku fasiray ruuxu inuu dembi galo, beddelkuu towbad keeni lahaana naxariista Ilahay ka qusto. Wuxuu yidhi waa ilqaa'u nnafsi bitahluka, baraabaasaa ku fasiray. Ibn Xajar markuu tafsiirkaa dambe keenay wuxuu yidhi waalwalu adhar. Awalku waa kee? Waa macnihii hore Abu Ayuub soo maa, oo in jihaadkii nafaqadiisiiya laga hadho, tafsiirkaa horebaa yaa xoog badan buu leeyahy. Waalwalu adhar litasdiiri alaayati bidikri nafaqa. Maxaa yeele aayadda maxay ka horreeyey? Wa anfiquu fii sabiili illahi baa ka horreyey soo maa? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluk. Maadaama qaybta hore nafaqo sheegtay, taasaa yaa rajaxaysa buu yidhi in tafsiirka hore uu xoog badan yahay. Fa huwa almuctamadu fii nuzuuliha buu kaa Kaa horaa la cuskanaya aayadda sababtay kusoo degtay, markaasuu daba dhigay wa amaa qasruhaa calayhi, laakiin aayadda in uun lagu gaabiyo sababkaa hore oo la yidhaahdo meel kale looma gudbin karo, fa fiihi nadarun. Liish? Lianna alcibrata bicumuumi allafdi, lianna waxa la fiirinayo aayadda lafdigeedu maxaa soo hoosgelaya wa ee sababtii keliya lagu koobi maayo. Sababtu way soo gelaysaa dukhuulan awaliyan, geliddeeduna waa nas, baynamaa afraadda galagelidoodu waa daahir. Soo dilaalada nasku ama xadiiska ama aayaddu marna waa dilaala nasiya, marna waa dilaala ya daahir ah. Marka way kala xoog badanta. Sababku inuu gelayo naska cumuumkiisa waa nas, ixtimaal ma geli karo, laakiin inay afraadda kale naska cumuumkiisa gelayaan waa daahir oo ixtimaal daciifa ku jira. Saa unbay ku kala duwan yihiine, laakiin siduu sheekhu sheegayo acyaantaasay khaas ku tahay wax dhahay ma jiro. Waay. Ayib, wuxuu yidhi imaamka hadalkiisaa sii socda, wuxuu yidhi fa ina haada kan oo ah ina haada kan oo in la yidhaahdo ciddii sababta ahayd unbay aayaddu khaas ku tahay, acyaantooday khaas ku tahay, cid kalena maba gelaysaba. Fa ina haada kan laa yaquuluhu ma dhahayo muslimun, ruux muslima ma dhahayo, walaa caaqilun, ruux caqli lana dhihi maayo, cala alidlaaq, ya annagoo waxba ka soo reebin, yani cala alidlaaq biduun istinaa wa annagoo waxba ka soo reebin ruux muslim oo dhahaya ama xataa ruux caqli lahoo dhahaya aayaddan dihaarka ku soo aroortay adeer dadkii ay ku timid way dhinteen, saas daraaddeed macnaba male, maanta shaqo male, cid lagu dabaqi karana ma jirto. Haa, iska dhaaf muslime, ruux caqli la dhihi maayo. Wain tanaasacuu haba ku murmeen culimmadu fi lafdi alcaami, lafdiga caamka alwaaridi ee ku soo arooray calaa sababin, sabab ku soo arooray, hal yakhtasu ma khaas buu ku noqonayaa bisababihi, sababtiisuu khaas ku noqonayaa am la mise maya? Ayib, waa masale ay ku murmeen. Waay masaladaasi waa masalada lagagana hadlo mustala, waxaa lagaga hadlaa usuul fiqiga, waxaa kaloo lagaga hadlaa usuul tafsiirkana waa lagaga hadlaa. Waa masalada dhahaysa ee hal ilcaamu khaasun bisababihi am alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Marka waxay marka la leeyahay ka doodayaan oo qaarkood leeyihiin waa khaasun bisababihi, qaar baa qaba, haba yaraadeen daciifna haba ahaadee, macnaheeda kama wadaan qololaa laftooda kama wadaan ruuxii ay ku soo degtay basuu khaas ku yahay kama wadaan, ee macno kaley ka wataan way macna taasuu fasir raba. Wain tanaasacuu haba ku doodeen fi lafdi alcaami, lafdiga caamka alwaaridi ee ku soo arooray calaa sababin, sabab korkii ku yimid, hal yakhtasu khaas ma ku noqonayaa bisababihi am laa mise maya, kaaba ha ku doodeenoo muranku ha ku dhex maree. Falam yaqul ma dhihin axadun ruux oo min culamaa'i almuslimiina, muslimiinta culimmadooda ka midihi ma uusan dhihin ana cumuumaati alkitaab, kitaabka caamyaalkiisa, wasunnati iyo sunnada caamyaalkeeda, nusuusteeda caamka ah, yakhtasu wuxuu khaas ku yahay bishakhsi almucayani, ruuxii khaaska ahaa ee ay ku soo degeen buu yuu muxuu ahaayey khaas ku noqonaya. Axad culimmada ka mida ma dhihin buu leeyahy. Ayib, haddaynan axad ka mida uusan dhihin, qolyaha yidhi sababkii ha lagu gooni yeelo naska yimid ee sababka ku yimid sababtiisa ha lagu gooni yeelo, maxay macnaha ka wadaan? Wuu caddayn doonaa. Haa, tan hadda uu diidan yahay uu leeyahay muslim ma dhihin, caaqilna ma dhihin, axad culimmada ka midana ma dhihin, tan uu leeyahay taa way kala duwantahay. Haa, taa dood baa ku jirta hore, laakiin tan dambe haba yaraatee wax hadala kuma jiro. Ayib, falam yaqul axadun ma dhihin min culamaa'i almuslimiina ana cumuumaati alkitaabi wasunna yakhtasu wuxuu khaas ku yahay bishakhsi almucayan, wainamaa gaayatu maa yuqaalu, waxa ugu badanee la yidhaahda waxa weeye gaaya, waxa ugu dambeeyee ma dhaaftada ah ee la yidhaahdo wey, hadday ka tegi weydo wey Soomaalida meesha yidhahdaan, hadday ka tegi weydo waxa ugu dambeeyay dhaheen waxa waaye innahaa iyadu takhtasu waxay khaas ku tahay binawci dalika shakhsi, shakhsigaa sababtu ahee uu ku yimid nasku ku yimid noociisa.
Fayacumu wuxuu camimayaa oo marka uu soo galay maa yushbihuhu, wixii u egoo dhan, wixii shakhsigaa shabaha ayaa soo gelay. Walaa yakuunu mana ahaanaya bay dhaheen alcumuumu caamnimadu fiihaa naska dhexdiisa bixasabi lafdi, lafdiga qadarkiisa iyo qiyaastiisa iyo lafdigu wuxuu keenaya ma ahee, laakiin dhacdadan iyo ruuxa iyo wax shabahaa la raadinayaa. Waa meesha wax yar waxay u baahan tahay inaan isdul taagno, waxaad yaro fahantaan. Laba arrimood baa kala jira. Mid baa la isla ogolyahay, sababtan nasku ku yimid sababu nusuulka ah. Axaadiista marka la joogna waxa la yidhahdaa sababulwuruud baa la dhahaa, soo ma? Qur-aankana sababu nusuul baa la dhahaa. Sababtan shakhsigaas ama qisadaa keligeed inuusan nasku lafdigiisu caamka yahay, inuusan ku ekayn, dilaaladiisu inaysan isaga keliya ku ekayn waa la isku waafaqsan yahay. In cid kale soo gelaysana waa la isla ogolyahay. Ciddii soo gelaysay say ku soo gelaysaabaa marka la isku khilaafsan yahay. Cidda soo gelaysa mar waxay ku soo gelaysaa lafdigan aayadda ah ama xadiiska ah ayaa cumuumkiisa qaadanayaa oo wax kasta oo sifada uu ka hadlayo soo galay oo dhan lafdigaa qaadanaya, oo cumuumka lafdiga ayaa shamlinaya afraaddiisoo dhan shamlinaya. Taa waa sida loo badan yahayoo alcibratu bicumuumi lafdi waay, soo ma? Ta labaadii waxa weeye, waa oggol lahay inaan naskan cumuumkiisa lagu khaas yeelin ciddii uu ku yimid oo keliya, waa idinla oggol lahay, laakiin lafdiga cumuumkiisa ku shamlinine baabul qiyaas aan ka dhignoo dhacdadan aayaddu ku timid wixii shabbaha aynu uga qiyaas qaadanna waay. Adigu fahanoo waxa la ilxaaqinayo dhacdadaasi sababu nusuulka ah ma waxaynu ku ilxaaqinaa bicumuumi lafdi mise waxaynu ku ilxaaqinaa bilqiyaas? Soo ma? Way kala duwan yihiin. Marka cumuumu lafdi lagu ilxaaqinayo waa ka xoog badan yahay waana ka gudawan yahay. Marka qiyaas lagu ilxaaqiyana waana ka daciifsan yahay waana ka guda yar yahay. Sidaas daraaddeed baa hadalka imaamku wuxuu leeyahay yani inaha takhtasu binawcin wainamaa gaayatu an maa yuqaalu inaha takhtasu binawci dalika ashakhsi. U fiirso, bicayni dalika ashakhsi iyo waxaa kale jira binawci dalika shakhs, fiihi farqun bayna alnawci wa bayna alcayn. Maxay kale yihiin? Cayn markaad tidhaahdo ruuxa maba gudbaya, Aws ibnu Saamid iyo xaaskiisa maba dhaafayso, soo maa? Aayaddii Ansaar ku soo degtay walaa tulquu biyaydiikum ila tahlukati, adeer Ansaar bay ku soo aroortay, Ansaarina tagtay, annagu xoolaha annagaan iska dhaqanayna. Taa maxaa la yidhaahdaa? Waa cayn, soo maa? Noocna maxaa la yidhaahdaa? Nooca waxaa la yidhaahdaa dhacdadaas iyo wixii shabbaha, soo maa? Wixii shabbaha oo dhan la nooc weeye marka, ma fahanteen? Sidaas daraaddeed baa wuxuu yidhi fayacummu maa yushbihuhu, muxuu wix kastoo shabaha oo la nooca iyo soo hosgelaya. Ayib, noocii see baad u haleeshiinaysaan? Bishabah bay dheheen. Marka waa qiyaas, soo maa? Bishabah, cid kastoo u eg oo arkaantii isu ekaanshaha ee looga qiyaas qaadan lahaa ay isaga mid noqdaan waanu uga qiyaas qaadanaynaa, laakiin dhihi mayno lafdiga cumuumkiisa wixii soo galoo dhan dhihi mayno, soo mada kale. Qolyahani marka doodaasay qabaan, maaqaan inaad fahanteen. Ya haa, waan fahnay haddaad dhahdaan waxbaa ka dambeeya. Waa inaad kala fahantaan cayn iyo nawc Iyo cumuumu lafdi way kala duwan yihiin. Ha, saddexdaas qaybood waay. Marka wuxuu yidhi fayacumu maa yushbihuhu walaa yakunu alcumuumu. Fiiri marka, fayacumu maa yushbihuhu bilqiyaas waay marka. Ayib, walaa yakunu alcumuumu, cumuumkana ahaan maayo, fiiha dhexdeeda, bixasabi lafdi, yacni lafdigu sida uu keenaya iyo qadarkiisa, qadarka macnaha uu keenayo lafdigu maya, xaggaa la aadi maayo, laakiin waxaan aadaynaa maa yushbihu hada shakhsi, yani oo sifaadkiisii leh. Ayib, meel kaluu imaamku si fiican ugu faahfaahiyo waa masalada wuxuu ku sheegay loo yaqaana buu yidhi waxa la yidhaahdo cilmiga yani usuul fiqiga waxa la yidhaahdo tanqiixulmanaadka. Tanqiixulmanaadka, yani tanqiixulmanaadka waxa weeye xukumkani meeshuu ku xidhnaa iyo sifada uu ku xidhan yahay, waxyaalo kaleeto oon shaqo ku lahayn baa meesha lagu sheegay. Waa inaad marka aad tirfac tirto, waa inaad googoyso waxyaalahan kalena oo tidhaahdo kan tuur horta ma saamaynayo, kan tuur ma saamaynayo, kan tuur ma saamaynayo. Maxaa soo hadhay? Cillada saamaynta leh ee xukumku ku xidhmayo waa hebla. Waxay ku miithaaliyaan nebigu sal lla lay slam maalan, waa kii ninka acraabiga Ramadaan, waa kii nebigu u yimid ninka acraabiga. Jaaa rajulun acraabiyun, nin acraabiya u yimid, markaasuu yaa rasuula Allah halagtu. Wamaa ahlakaka? Waqactu cala imra'atii ha fii ramadaana wa ana saa'im. Ayib, muxuu sheegay marka? Acraabinimuu sheegay, soo ma? Inuu galmooday buu sheegay, cidda uu galmooday xaaskiisiina tahay buu sheegay, inay Ramadaan ahayd buu sheegay, inuu soomanaana waa sheegay. Intaasoo sifo xukunka kafaarada inteebaa saamayn ku leh, inteese saamayn ku lahayn? Kala gur. Waxaan saamayn ku lahaynna gooni u saar, wixii xukumka saamaynayana soo saar. Camaliyada maxaa la dhahaa? Tanqiixulmanaat baa la yidhahdaa. Tanqiixulmanaat waa wixii aan saamayn lahayn oo dhan inaad tuurto. Hadda maxaan meeshan saamayn lahayn? Kownuhu acraabiyan, macna yani saamayn kuma leh. Kow, maxaan kaloon saamayn lahayn?
Islaantiis ku dhacay inay naag kale inay tiisa tahay inay tu kale.
Ya haa, xaaskaygii iyaduna saamayn ma leh. Hadday addoontiisii noqoto ka war, ama ka daroo dibi dhab hadduu muxuu ahay laa qadar Allah zinaba ku dhaco, walciyaadu billah. Ama waxaan leenahay kafaara ma leh, maya, kafaara laguguma laha. Maxaa yeelay xadiiska waxaa ku timid zawjatii. Hara xaaskaagii miyay tahay? Maya, naa kale soo maa, kafaara laguguma lehe, kacaskata soo ma. Saas daraaddeed zawjatii iyadana waa saamayn ma leh, tuur. Maxaa soo hadhay? Fii nahaari Ramadaan. Nahaari Ramadaan ictibaar bay leedahay. Ictibaarta labaadna inuu soomanaa, ictibaarta saddexaadna inuu galmado. Intaas baa saamayn leh. Camaliyadaasaa waxaa la yidhahdaa marka noocaasa tanqiixulmanaad. Tanina taasoo kale waay, taasoo kaleu mithaal uga dhigayaa Sheekh Ulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, oo meeshaasuu marinaya. Hadal kaloo dheer buu leeyahay noocaas, isla masaladan uu kaga hadlay. Ayib, haddaad fahanteen aynu ka gudubnaa. Wuxuu uhi walaayatu, aayadda allatii aayaddaasoo lahaa iyadoo uu sugnaaday sababun mucayanun. Meesha waxaynu ka fahnay marka qolada leh laysa alcibratu bicumuumi allafdi wa inamaa bikhusuusi sabab, kama wadaan acyaanta in lagu khaas yeelo, ee waxay ka wadaan acyaanta iyo wixii shabaha. Qolyaha qaba alcibratu bicumuumi lafdina warkoodu waa iska cadiya. Labadoodu midna ma qabo acyaantan sababtaa ee ay ku timid nusuustu ku timid nasku ma dhaafsiisna, ma qabaan midna. Macnaha intaa way inta macnaha la doonaya inaad fahantaan. Ayib, Walaayatu aayadda allatii aayaddaasoo lahaa uu u sugnaaday sababun sabab mucayanun oo xadidan, sabab khaasa uu u sugnaaday. In kaanad hadday aad tahay aayaddaasi amran amar wa nahyan iyo nahyi hadday tahay, fa hiya iyadu mutanaawilatu waa mid qaadanaysa lidaalika shakhsi, shakhsigaasi wax laga reebay ama la amray, waligayrihi iyo hayrkiiba iyo cid kaleba oo miman cid ah kaana ahaaday bimansilatihi kaas la amray ee la nahiyey booskiisoo kale ah. Ayib, haddii nasku amar yahay, amarkaa cidda la siiyey ee la amray yaa wuu soo geli soo maa, cid kaloo isaga booskiisoo kalea, bimansilati maxaa laga wadaa? Isagoo kale ah waay. Cid kaloo iskastoo isagoo kale ana waa soo gelaya. Ayib, nabiga sal alla alay wasalam markii la amray, amar badanoo qur-aanka ku yaalla soo nebiga laguma amray soo ma, haddana amarkaa la siiyey ummaddiisana waa u yaalla. Saxaabada qaar ka mid ah hadal waxaa jira si gooniya saxaabada loogula hadlayo, ummadduna waa ku raacsanta, saas way macnaha, yani way ku jirtaa. Miman kaana bimansilatihi cid kastoo la mida. Wain kaanad hadday tahay aayaddaasina khabaran hadday war tahay, khabaran hadday tahay bimadxin laga warramayo ammaan, aw amase dammin ama cay, cid baa la ammaanaya ama cid baa wax laga sheegaya, fa hiya aayaddaasi mutanaawilatun waa mid iyaduna qaadanaysa lidalika shakhsi ruuxa la ammaanayo ama la caayayo wax laga sheegayo, wa hayrihi iyo isaga cid aan ahayn oo miman cid ah kaana ahaaday bimansilatihi isagoo kale aydan lagu noqay hadalkii. Bimacnaa isaguna waa gelayaa, cid kastoo isaga la midana waa iyaduna way gelaysaa. Ayib, laakiin dariiqay ku gelaysaa waay ya can ariiqi alqiyaas mise can ariiq cumuumi lafd, khilaafku waa intaa soo ma. Laakiin qolyahani laftoodu way qabaan inaysan khaas ku ahayn dhacdadii iyo cayntii ay ku timid macnaha. Ayib, waa tii haddaan sharxayn. Wuxuu yidhi wa macrifatu sababi nuzuul. Halkan wuxuu tilmaamayaa faa'iidada ay leedahay inaad garato qur-aanka asbaabtuu ku yimid. Wa macrifatu sababi nuzuul, sababta uu qur-aanku ku soo degay garashadeeda, sababtaa garashadeedu iyo barashadeedu iyo fahamkeedu yuciinu wuu kaalmaynu ruuxa calaa fahmi alaayati, aayadda fahamkeedu ugu kaalmaynaya. Haddii markii lagu yidhaahdo muxuu ahay aayaddani qisadaasay kusoo degto, qisadii iyo say wax u dhaceen iyo aada akhrisato, kadibna aayadda tafsiirkeeda aada dhegaysato, si fiican baad u fahmay aayadda soo ma. Saas daraaddeed asbaabu nusuulku waxay kuugu kaalmaynayaan aayadda fahamkeeda. Ayib, maxaa yeelay fa ina alcilma ogaansho bisababi sababka la ogaadaay oo la bartaay yuurisu wuxuu dhaxalsiinayaa alcilma barasho bilmusabibi kii wax sababay la barto la ogaado. Ayib, bimacnaa sababta haddaad ogaato, sababta wixii keenayna waad garan soo ma. Wuu sii caddeeyey wuxuuhi walihaada sidaa daraaddeed ayaa kaana uu ahaaday asaxu qowlaya alculamaa, culimmada hadalla labadooda hadal midka ugu saxiixsani uu ahaaday annahu amar yashani idaa lam yucraf haddii aan la garanin maa nawaahu alxaalifu, kii dhaartay wixii uu niyooday haddii la garan waayo, rujica waa loo noqonayaa ilaa sababi yamiinihi, dhaartiisa sababteedii baa loo noqonaya, iyo wamaa hayajaha dhaarta wixii kiciyey oo wa ahaarahaa kiciyey. Waa isku mid, hayaja wa ahaara waa isku macno. Ayib, mithaal buu keenay, yacni sababta haddaad garato, sababta wixii ka dambeeyeyna waad garan wahay oo musabibkeedii keenay ah macnaha. Ayib, mithaal buu keenayoo nin baa dhaartay, wuu dhaartay, dhaartiisa qasadkuu ka lahaana waa garan waaye. Dhaartii dhaaraha qaar baa waxay u baahan yihiin si xukumkooda loo garto in la ogaado ujeeddadii uu ka lahaa ruuxa dhaaranaya. Wuu dhaartay, si loo fasiraa waxaa lihi maxaad ula jeeday? Waxaan ula jeeday ma garanayuu yidhi. Maxaa la samaynaa marka? Kac iska tag maa laleeyahay marba haddaadan garanaynba waxaad niyadaadii baadan garanayn maya.
War labaad waxaa la leeyahay dhaartan inaad dhaarato maxaa kugu keenay, maxaa kugu kallifay, maxaa kugu kiciyey? Ya ila ruux iskama dhaarto mogto. Muxuu ahaa wixii kiciyey inaad dhaarato? Haddii la garto wixii kiciyey, niyadiisii baa la garan karaa markaa, soo ma? Wixii kiciyey oo sabab ahaa, soo maa? Tanna waa la garan karaa. Sababta haddii la garto, sababkana waa la garan karaya, waa la fahmi karaya. Mithaal wuxuu noqon karaa maalan wuxuu yidhi wallaahi inaanan hilib cunayn, wallaahi inaanan hilib cunayn. Hilibku waa fara badan yahay, soo maa? Ninkan dhaartiisii baa la rabaa in la fasiro, wuxuu ka dhaartay la sheego. War muxuu ka dhaartay? Ma wuxuu ka dhaartay hilib adhi, ma hilib geel, ma malay, ma hilib digaag, ma hilib oo dhan? Waxaa li war maxaad ula jeeday, keed ula jeeday? Wuxuu yidhi maba garanayo waxaan ula jeeday, niyadayda maba garanayo. Soo niyadiisi lama garan waayo. Waxaan weydiinaynaa mar kale, maxaa kugu kallifay inaad dhaarato, maxaa keenay? Markaasuu wuxuu yidhi nin baa hilib lo'aad sanka iga gelgeliyey, nin baa hilib lo'aad sanka iga gelgeliyey, markaasaan ku idhi wallahi inaan hilibka cunayn. Ma garanay marka niyadii dhaartiisa. Yaa sumaynaan fahm? Waan fahanay. Waxaynu ku fahanay dhaartiisii inuu niyadiisu ahayd inuusan hilib lo'aad cunaynin. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay waxaa xaaraan ka ah hilibka lo'da ayaad ka dhaaratay, haddaad cuntona kafaara lagugu leeyahay, laakiin hilbaha kale iska cun, soo ma? Bimacnaa masaladaasi waa masale kutubta fiqiga ku taallo. Xaalifka dhaartay marar badan niyadiisa looma baahan, laakiin mar baa niyadiisa loo baahanayaa si loo fasiro dhaartiisa oo kafaarada ka dhalanaysa xaggay ku saabsantahay loo ogaado. Hadduu niyadiina garan waayo, sababtii niyada keentay baa marka la raadinaya ee kicisay. Mithaalna taasaa idinku filan macna. Ayib, yacni wuxuu keenayaa sababka haddii la garto musababkiina waa la garan karaa, yacni wuxuu ka qayb qaadan karaa in labadooda la fahmo. Wakadalika musababka, musabibka, sababka, musababka waa wax isku xidhan waay, fahamkoodu marka waa iskaalmaynaya. Ayib, ya
Mafcuul noo sheegay musabab.
musabab miyuu idin sharsha? Ayib, marka sababku waa dhacdada, musababkuna waa naska soo degiddiis, saasuu ka dhigaya macnaha. Ayib, sababkaa marka uu saa uga hadlayo ee uu tilmaamayo waa sababka sariixa. Sababka yaal midna wuxuu yahay waa sabab ku cad oo aayaddii wuxuu leeyahay nasalat fii kada. Midna waxa weeyaan wuxuu leeyahay aayaddani sariix kuma aha, lafdi cad inay aayaddani way ku soo degtay ma isticmaalin, wuxuu isticmaalay macno kaluu isticmaalay, kaasoo kaleeto marka kuma cadda. Ayib, sababtu sabab nusuulka waxa uu uga qayb qaadanaya waxa weeye, sababku wuxuu caddaynayaa khitaabku markuu imaanayey, waxyigu markuu imaanayey, xaaladuu ku imaanayey, duruuftii ku wareegsanayd, ciddii lala hadlayay say ahayd, waxaasoo dhan wuxuu ka qayb qaadanayaa fahamka naskuu ka qayb qaadanaya. Fahamka naska markuu ka qayb qaata kadibna wuxuu yaraynayaa ixtimaalaadkii naska macnihiisa in laysku khilaafa ah ayuu yaraynaya, sida uu leeyahay alimaam Shaatibi caleyh raxmatullah. Wa qowluhum odhahdooda ay yidhaahdeen nazalat hadihi alaayatu fi kada, yuriidu bihi taaratan annahu sababu nuzuul, wa yuriidu bihi taaratan ana dalika dakhilun fi alaaya, wain lam yakun isabab kama taqulu cana bihadihi alaayati kada. Halkan wuxuu ka gudagalay, waxaad arkaysaa hal aayad baa waxaa ku imaanaya sabab nusuulyo fara badan, ilaa laba saddex. Waxaa lagu leeyahay nin saxaabada ka mid ah wuxuu leeyahay aayaddani waxay ku soo degtay fii kada. Mid kalaa imaanaya wuxuu leeyahay nasalat fii kada. Mid saddexaad baa wuxuu leeyahay nasalat fii kada. Ma iska hor imaanaysaa? Maya. Waa tii buu marka doonaya inuu kala tawjiihiyo. Wa qowluhum odhahdooda ay yidhaahdeen nasalat hadihi alaayatu, aayaddani way soo degtay fii kada, kaasay ku soo degtay. Yuraadu waxaa loola jeedaa bihi isaga taaratan mar annahu isagu Sababu nuzuul inuu yahay, sababu nuzuulkii dhabta ee aayaddu ku timid inuu yahay marmar baa loola jeedaa. Wa yuraadu waxaa loola jeedaa bihi isaga taaratan mar kale anna daalika kaasi daakhilun mid gelaya wey fil aayati, aayadduu hoosgelaya, soo maa? Ayib. Wain lam yakun yuusan ahaaninba asababa, sababtiisa yuusan ahaanba, sababtii dhabtahaydba yuusan ahaanin, laakiin aayadduu soo hoosgelayaa waaye. Hadda maalan mufasiriinta badankood, in badanoo ka mid a aayadda, aayaadka ugu dambeeya suurat lleyl, wasayujannabuha alatqa alladii yu'tii maalahu yatazakka ila aakhir suura, ayay ku fasireen Abubakar bay ku fasireen, soo ma? Ayib, Abubakar keligii miyay aayaad sheegeen? Maya. Soo macno guud ma sheegin. Bimacnaa waxay ka wadaan aayaadkan cidda ugu horraysay soo gelaysa Abubakar waay, soo ma? Marka macnihii aayadda waa soo gelaya. Aayaddii waxay ahayd kutubiyada suurat alaxzaab ee Anas ibnu Nadir iyo qisadiisa ku imaan jirtay, faminhum man qadaa naxbahu ma min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh. Waxay yidhaahdeen waxaanu ku fasiri jirnay Nadir ibnu Anas iyo ninkii muxuu ahay. Marka Nadir ibnu Anas keliya aayaddu khaas kuma aha, soo ma? Saxaabaduna kuma khasin, lakiin maxay ka wadaan? Aayadda ragga soo gelaya ayuu ka mid yahay. Marka tafaasiir badan oo nazalat fii kada ah halkaasay ku imaanaysa, nazalat fii kada. Haddaadan marka qaacidadaas aadan fahansanayn, waxaad leedahay idaraba almufasiruuna fii sababi nuzuuli hadihi alaaya, ikhtalafuu, qaala fulanu nazalat fi kada, wa qaala fulanu nazalat fi kada, wa qaala fulanu nazalat fi kada, waalraajixu kada. Baab aan loo baahnayn baa wad gashay, Soomaali. Saxiix waxa weye mar mid hadduu nas ku yahay sabab nuzuulka, inta kalena aan nas ku ahayn, kan naska ku ee sariixa baad leedahay waa sabab nuzuulkii. Inta kalena maxaad leedahay? Waa amhila, waxay ka wadaan daakhila fii cumuumi alaaya ama fii cumuumi alxadiid, saasaa laga wada. Ayib, wayuraadu bihi waxaa loo jeedaa taaratan mar ana dalika kaasi daakhilun inuu mid gelaya weye fil aayati, aayadda waa dhex gelaya, wain lam yakun yuusan ahaaninba asabab, kamaa taquulu saad uu tidhaahdoo kaley la mid tahay. Canaa wuxuu ula jeedaa bi haadihi alaayati, aayadda kadaa, saasuu ula jeedaa, soo ma? Canaa bi hadihi alaaya bimacnaa aayaddan alla wuxuu ula jeedaa, xadiidkan rasuulku wuxuu ula jeedaa sidaa. Ayib, taasoo kale marka la mid. Ayib, see lagu garanayaa marka, muxuu ahaayey, see lagu kala saarayaa sababu nusuulka sariixa iyo midkaan sariixa ahayn? Qaraa'in baa lagu kala saaraya. Markaad daraasayso ayaa waxaa kuu soo baxaya min khilaali alqaraa'in mid ku cad sababu nusuulnimada iyo kuwa kaleoo oo macno kale yeelanaya macna. Ayib, wuxuu yidhi imaamku waqad tanaasaca alculamaau, culimmadii way ku murmeen fii qowli saaxibi, saxaabiga odhaahdiisa uu yidhi nasalad hadihi alaayatu, aayaddani way soo degtay fii kada, shaygaasay ku soo degtay. Hal yajri miyuu soconayaa buu yidhi majra almusnadi, sida xadiid la tiiriyey oo kale meeshiisa miyuu soconaya oo sidii miyuu la mid yahay wey, kamaa yadkuru sidu sheegoo kale asababa, sababkii, alladii sababkaasoo unsilad la soo dejiyey aayadda liajlihi, ay aayadda sababtii dartii loo soo dejiyey oo kaleeto, aw amase yajri mise wuu soconayaa majra tafsiir, tafsiirka makaanu socodkiisa oo kale, majra tafsiiri minhu alladii kaasoo laysan ahaanin bimusnadin aan musnad ahayn. Halkan wuxuu kaga hadlayaa asbaabu nusuulka saxaabada ka sugan, taabiciinta ma aha, taabiciintiiyo wixii ka sokeeya, taabiciintiiyo wixii ka sokeeya hadduu ku yidhahdo sababtaasay ku soo degtay, asagu marfuuc ma aha, xadiis marfuucoo nebiga gaadhsiisan maaha, taa waa la isla ogolay.
Laakiin saxaabigii baa wuxuu yidhi aayaddani waxay ku soo degtay shaygan hebel bay ku soo degtay, qise hebel bay ku timid. Ma xadiid musnadabaa mise waa tafsiir saxaabiya oo mawquufa? Musnadka maxaa la yidhahdaa? Ya musnadka waxaa la dhahaa aywa xadiidka sanadkiisuna xidhiidhana nabigana loo tiiriyey. Wixii saas la yidhahda, wixii kulmiyaa la yidhaahdaa bayna alrafci wa itisaali sanad. Saas waa tacriif daqiiqa, laakiin hadda wuxuu ka wadaa almusnad bimacna almarfuuc buu ka wadaa. Marka sababu nuzuulka saxaabigu sheegay hal yuctabaru marfuucan am yuctabaru mawquufan? Maqsuudku kaas waa ma sida saxaabiga wax ku egoo kalaa loola dhaqmaya mise hadal nebiga gaadhsiisanoo axaadiista marfuuca ah baa lagu darayaa? Labada kee waay? Macnahaasuu ka hadlaya. Culimmadu waa ku murmeen buu yidhi marka masaladaas. Waqad tanaasaca waa murmeen oo waa doodeen alculamaa'u culimmadu fii qowli saaxibi, halkaas hoosta ka xariiqa, fii qowli saaxibi ay asaxaabiyi waay. Muxuu idiin qoray? Asaxaabi, asaaxib iyo saxaabi waa isku mid. Ayib, aniga saaxib buu ii qoray. Fii qowli saaxibi meeshaa waxaa baxaya wixii aan saxaabi ahayn qowlkooda, oo iyadu marnaba laguma muransano inuusan marfuuc ahayn. Ayib, fii qowli saaxibi ama saxaabiyi uu yidhi nasalad way soo degtay hadihi alaayatu fii kada, hadalkaasay ku murmeen. Say ugu murmeen? Waxay ugu murmeen hal yajrii miyuu soconayaa hadalkaas majra almusnad, xadiidka marfuuca ah makaanu socodkiisoo kale miyuu soconaya oo meeshii musnadkoo kale miyuu gelayaayoo uu la mid yahay, kamaa yadkuru sida uu u sheegoo kale asababa sababka alladii kaasoo unsilad la dejiyey aayadda liajlihi isaga dartii loo soo dejiyey, sida kaasoo kaleba. Ayib, maalan aayaddu waxay u soo degtay kan dartii, saas isagoo yidhi oo kale waay, kan dartii liajlihi. Aw amase yajri waa qowlka labaad, aw amase yajri wuu soconayaa majra tafsiir, tafsiir makaanu socodkii oo kale wuu soconayaayo meeshii tafsiirkuu maraya, minhu isaga xaggiisa ka ahaaday saxaabiga, alladii kaasoo laysa aan alladii tafsiirkaasoo laysa aan ahaanin bimusnadin aan marfuuca ahayn. Saxaabigu hadduu aayadda u yimaado oo yidhaahdo aayadda macnaheedu waa saa iyo saa, macnaheedu muxuu yahay? Waa tafsiiru saxaabi, soo maaha? Tafsiiru saxaabi waay, musnad ma aha. Laakiin hadduu yidhaahdo aayaddani waxay u soo degtay shay hebel dartii ama shay hebel bay ku soo degtay, kaasi waa ka duwan yahay. Marka kaasi ma musnad ba mise waa tafsiir oo kale oo mawquufa loola dhaqmaya? Labadaasay isku khilaafeenba. Falbukhaariyu Bukhaari yudkhiluhu wuxuu gelinayaa asbaabu nuzuulka fi lmusnadi, xadiidka marfuuca buu dhex geliyaa. Oo see lagu ogaaday waay? Haddaad kitaabu tafsiir tagtaan saxiixulbukhaariga, tafaasiirta saxaabada ee asbaabu nuzuulka ku soo aroortay sanadkeedii buu ku warinaya in badanoo ka mid sanadkeedii buu ku geliya. Wuxuu leeyahay xadaanaa fulaanun can fulaanin can fulaanin can fulaanin can ibni Cabbaas nazalat qowlu llahi tacaala kada wa kada fi kada wa kada. Marka sanadkii buu ku keenaya, ma tacliiqinayo, yani mucallaq kama dhigayo, waa sida badan waay. Bukhaarina shardigiisu muxuu yahay? Bukhaari shardigiisu waxa weeyaan kitaabkiisa asalku ah xadiidka uu gelinayo waa xadiid saxiixa, sooma agti sooma, oo musnad ah oo marfuuca. Wixii aahaaroos ku eg ama saxaabi ama taabici ku ah goonidiisa waay, laakiin wixii sanadkiisa uu ku keeno sida haalibka ah wuxuu ka wadaa bimacnaa waa shardigaygii, waana xadiid saxiixoo nebiga loo kor yeelay waa. Sidaas daraaddeed aahaartaa sabanusuulka ku timid maadaama uu sanadkiisa ku keenay, waxaa laga qaadanayaa inuu ku tirinayo xadiid marfuuc oo musnad ah, xadiid marfuuco musnad ah inuu ku tirinaya laga qaadanaya. Wagayruhu Bukhaari kayrkiina laa yudkhiluhu ma gelinayo asbaabu nusuulka axaadiista ku timid fi lmusnadi, musnadka ma geliyaan. Bukhaari culimmada kalena ahayne muxadisiinta ana asbaabu nusuulka ma dhexgeliyaan axaadiista musnadka. Wa akharu lmasaaniidi, masaaniidda intooda badani calaa hada alistilaaxi, istilaaxaasay ku socdaan. Waa istilaaxe kan dambay ku socdaan, oo asbaabu nusuulka inaan laga dhigin xadiid musnada ah. Kutubu lmasaaniid badankeedu saasay ku socotaa. Ayib, ka musnadi Axmed wagayrihi, sida musnadu Axmed iyo heyrkiiba. Yani musnadu Axmed xadiidka uu kuwaas ku keenayo aathaar maaha, aathaar ugumuna talagelin, waa xadiis marfuuca soo maaha. Saas daraaddeed buu wuxuu leeyahy asbaabu nusuulka iyadoo musnadaa ma keenayo. Yani wuxuu u arkaa inaysan ahayn marka axaadiista marfuuca inaysan ka mid, kuma darayo macnaha, saasuu ka wada. Ayib, bikhilaafi maa idaa dakara, waxaa ka duwan haddii uu sheego sababan sabab oo nasalad ay soo degtay caqibahu gadaashiisa ay soo degtay, fa innahum iyagu kullahum dhammaantood yudkhiluuna way gelinayaan mila haada kanoo kale fi lmusnadi bay gelinayaan. Yacni waxaa ka gedisan saxaabigu inuu qiso sheego wakhtigii nebiga dhacday, qisada markuu sheego kadib ayuu wuxuu leeyahay markuu dhammeeyo fanazalat hadihi alaaya, soo ma? Qisadii markuu sheego wuxuu leeyahay fanazalat hadihi alaaya. Noocaas waxay isku raacsan yihiin inuu musnad yahay. Nooca la isku khilaafsan yahay waa noocee? Waa nooca aan marka ugu horraysaba uu leeyahay saxaabigu uu leeyahay maalan nazalat hadihi alaayatu kada, nazalat aayatu fi kada fi kada, kuwaa waay. Laakiin hadduu inta qiso sheego oo uu yidhaahdo kadib qisada markuu dhammeeyo fanazalat hadihi alaayatu, markaa waxa weeyaan waa musnad, saasay ka dhigaan buu. Sooma kala cadda markaas? Ayib. Waidaa curifa haada, halkaa wuxuu ka gudageli doonaa haddii aayadda ay asbaab kala gedisan u sheegaan oo asbaab kala gedisan aayaddaa soo degiddeeda loo sheego saxaabada ay ka timaado, see la isu waafajinaya? Keebaa sabab nusuulkii rasmigaa ah, kuwa kalese siqaabkee loo tawjiihinayaa? Waidaa curifa haadadaas ayaynu insha Allah ka gudageli doonaa. Waa darsigeenna dambe. Hada billahi towfiiq, sala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.